Ay aad ustaad, ay waxaan gudbaynaa marka sheekh kaloo caana isna marka la joogo magaalada Muqdisho iyo gobollada dhexe oo macruuf oo la yihahdo Sheekh Cusmaan Xidig. Sheekh Cusmaan Xidig nooga waran.
Sheekh Cusmaan Xidig, culimmada aan ka hadlayno waxaan u malaynayaa caalimka keliya nool inuu yahay u malaynaa, waana waayeel oo sagaashameeye inuu jiraan jeclahay, ama sideetameeyada dhammaadkeeda, sideetameeye awaakhir tamaaniinaad ama sagaashameeyo inuu da'diisa inay tahan jeclahay. Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud, Sheekh Cusmaan Xidig, sheekh awowgiisa marka Sheekh Daa'uud waa sheekhii dariiqada Axmediyada ee Ceeldheer ayuu ka mid ahaa, waana mashaayikhda oo Galgaduudka bari ugu caansan ayuu awowgiisa ka mid yahay. Sheekha markaa meelo badan oo wax ka akhristay, Ceeldheer, Mareeg, Warsheekh, magaalada Muqdisho, meelo badan ayuu diinta ka akhristay. Wuxuuna ka soo jeedaa qoys la yiraahdo reer Sheekh Daa'uud la yiraahdo, ama jamaacatu Sheekh Daa'uudna waa la yirahdaa. Waa dad oo yani isku xiran. Sheekh Xidig, Sheekh Cusmaan Xidig, wuxuu ka mid yahay mashaa'ikhda dariiqada Axmediyada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Ilaa haddana waa lasoo ziyaartaa oo isigoo nool ayaa lasoo ziyaartaa, xataa caalam islaamiga looga imaadaa. Sidoo kale Sheekh Cusmaan Xidig wuxuu ka mid yahay culimmada suufiyada ugu ta'liifka badan. Wuxuu qoray 20 bug ayuu qoray oo uga hadlayo waxyaabo badan oo diinta islaamka, masaa'il badan oo diinta islaamka, fiqhi ha ahaato, caqiida ha ahaato, suluuk ha ahaato, tasawuf ha ahaato, tarjamaad ha ahaato, turaas badan ayaa la dhihi karaa ayuu ka tegey, ayuu macnaha qoray. Ilaahay ama cimrigiisa ha dheereey, waa nool yahay Sheekh Cusmaan Xidig. Xalaqa weyn ayuu wuxuu ku leeyahay waqooyi Muqdisho, gaasada gaar ahaan Kaaraan, meeshaas ayuuna maqarkiisa yahay. Dad badanna waa ay ka faa'iideen sheekha. Markaa sagaashameeyadii wuxuu ku jiraa isagana dadkii islaaxa sameeyey, maxkamadihii ka qayb qaatay oo waqooyi Muqdisho, guddiyadii suluxa ka qayb qaatay, waxyaabo badan ayuu sheekha xubin ka ahaa. Ilaahay ha dhowro sheekha, wuu nool yahay. Dadaaladiisa marka intaasa ugu muhiimsan sheekha.